Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal maa callamtana wabaalan calayna. Caawa oo ay taariikhdu tahay 1446-kii hijriga, bisha Rabiicu thaanina ay tahay 17, waxaynu bilaabaynaa tafsiirka Qur'aanka ayaynu bilaabaynaa. Marka suuraddii ugu horraysay ayaynu markaa caawa aynu markaa bilaabaynaa, fasiraynaa suuratu alfaatix aynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala. Aayadda markaynu macnayno ayaynu markaa mufasirka Jalaalaynku, Jalaaldiin Asuyuuti iyo Jalaaldiin Almaxalli, tafsiirka ay ku fasireenna aynu markaa sheegi doonnaa. Markaasaynu hore u soo sheegnay, tafsiirka laba shiikh baa wada qoray, waa Jalaaldiin Almaxalli iyo Jalaaldiin Asuyuuti oo shiikh iyo arday isu ahaa. Waxaa bilaabay Jalaaldiin Almaxalli, Maxamed ibnu Axmed Almaxalli Ashaafici ayaa markaa bilaabay, laqabkiisuna uu ahaa Jalaaldiin. Wuxuu fasiray Suuratu lkahfi ilaa birabbi innaas. Tafsiirka wuxuu ka bilaabay markuu fasiraayey Suuratulkahfi ilaa birabbi innaas buu fasiray, qul acuudu birabbi innaas, haddana Faatixada ayuu fasiray. Markuu intaa dhammeeyey ayaa geeridii ka soo gaadhay. Dabeedna ardaygiisii oo Jalaaldiin Asuyuuti ah, Cabdiraxmaan Asuyuuti raximahum allah, ayaa markaa dhammaystiray, isagoo ka bilaabay tatimadiisa Suuratu Albaqara awalkeeda ka bilaabay. Waa sababta Futuuxaat Ilaahiya dabcadihii hore ee markaa waxaweye qadiimka ahaa ee Xalabiya ay taabaceen waxay ku taallaa Faatixadu birabbinaas dabadeeda ayay ku taallaa, si waxa weeye Suyuudi yacni halkuu ka bilaabay ay noqoto awalka in laga soo bilaabayo. Marka hadda Faatixadaynu ku horraynaynaa. Qaala alimaamu Jalaaluddiin Almaxalliyu raximah llah: Suuratu alfaatixa. Suuratu alfaatixa makiya. Suuradda Suuratu alfaatixa liha waa makiya. Khilaaf yar baa galay oo qaar baa yidhi waa madaniya, laakiin saxiixu waxay tahay waa inay makiya tahay, waana sida jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen. Qowl shaada weeye qowlka odhanaaya waa madani. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam cahdigii Maka dee waa tukan jiray salaadaha faralkaana waxaa la waajibiyey fii Makka, wakhtigu Maka ku sugnaa, fii cahdi Makka, leylat alisra walmicraaj baa la waajibiyey. Ka horna nebigu waa tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka in la yidhaahdo muddadaa uu nebigu tukan jiray ee Maka ku tukan jiray oo dhan yacni faatixa ma lahayn markaa salaaddiisu waa arrin markaa khalad oo aan sax ahayn. Riwaayaad kale soo wariyeyna waxay sheegayaan inay maki tahay ayay sheegayaan. Maki iyo madani maxaa looga jeedaa? Maki waxaa looga jeedaa haddii la yidhahdo suuraddu waa makiya, nasalat qabla hijrati rasuul sala allahu aleyh wasalam, waxay soo degtay intaan nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka ka hijroon oo Madiine u hijroon ayay soo degtaa looga jeedaa suuradda makiga ah, walow makaba yayna ku soo degin. Haddii la yahay waa madanina, waxaa looga jeedaa nasalat bacda hijrati rasuul sala allahu aleyh wasalam. Madani haddii la yidhaahdo weeye oo Madiinaa loo nisbeeyey, waxaa loo jeedaa cahdigii Madiinay soo degtay ee makaankay ku soo degtaa Madiine ah muraadku ma aha, ee zamankuu nebigu Madiine ku sugnaabay soo degtay, walow markaa Makaba ha ku soo degto ama Madiine ha ku soo degto ama meel kaleba ha ku soo degtee. Marka taana saas yadaa weeye. Marka suuraddani sida saxiixa ah ee jamaahiiru ahlicilmina ku tageen waa suura makiya weeye. Magacyo badan bay leedahay. Alfaatixa la yidhaahdaa, Ummulkitaab baa la yidhaahdaa, Ummulqur'aan baa la yidhaahdaa, Sabcalmasaani baa la yidhaahdaa, Ruqya la yidhaahdaa, Kaafiya la yidhaahdaa, asmaa badan bay leedahay. Sabcu aayaatin bilbasmalati in kaanat minha, waana 7 aayadood, ay hiya sabcu aayaat, waa 7 aayadood. Bilbasmalati ay maca albasmala, bisimku xaaluu weheliyo ayay markaa 7 aayadood tahay. In kaanat minhaa, hadday basmaladu oo bisimka bismi illaahi araxmaan araxiim minhaa hadday faatixada ka mid tahay. Khilaaf baa ku jiro oo a'immada madaahibtaa isku khilaafay oo marka waxa weeye bisimku ma ka mid yahay faatixada mise kama mid aha, yacni waa la isku khilaafsan yahay. Imaamu Shaafici wuxuu qabaa in markaa bisimku uu ka mid yahay suuratu alfaatixa uu ka mid yahay, wakadalika suurad walba awalkeedana uu ka mid yahay marka laga reebo towba. Saas yadaa buu Imaamu Shaafici uu qabaa.
A'immada badankooduna waxay qabaan in awalka suwarka aanay ka mid ahayn, bisimku aanu ka mid ahayn, ayaa a'immada badankooduna ay markaa qabaan. Marka waxa weeye 7 aayadood inay tahay waa laysku waafaqsan yahay, ama bisimka ha lagu daro ama yaan lagu darin. Waayo 7 inay tahay aayaddaa laga qaadanaya. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani, waxaanu ku siinay 7 mathaanida ka mida, faatixadaa loo jeedaa. Marka 7 aayadood inay tahay qur'aanka ayaa sheegaya oo tilmaamaya. Marka 7 aaya waa biitifaaq inay 7 aayadood tahay. Haddii la yahay 7da aayadood bisimkaa ka mid ah, waxay noqonaysaa bisimku waa aayad ka mid ah oo waa aayadda koowaad bay noqonaysaa. Haddii la yidhaahdo bisimku kama mid aha, ilaa dhammaan culammadu waa isku waafaqsan yihiin 7 aayadood tahay. Haddii la yidhahdo bisimku kama mid aha, aayaddii toddobaad meeday? Siraata aladiina ancamta calayhim, halkaasaa aayaday yidhaahdeen a'immada kale. Ghayri almaghduubi calayhim wala addaalliin, iyaduna waa aayad bay yidhaahdeen. Marka taa dambe ee dheer bay laba u kala qaybiyeen, markaasay waxay laba aayadood bay ka kooban tahay, sidaasay 7 ku noqonaysaa bay yidhahdeen. Marka yacni Jalaaludiin Maxalli isagoo shaaficiya ayuu a'immada kale siday qabeenna sheegayaa, sidii Shaafici qabayna sheegayaa. Sabcu aayaatin bilbasmalati in kaanat minha, 7 aayadood weeye bilbasmalati, bisimku xaaluu weheliyo ayay 7 aayadood tahay. In kaanat minhaa, in kaanat hadday ahaato, ay hiya basmaladu minhaa mid ka mida suuradda ka mida hadday tahay oo faatixada ka mida. Basmaladana waxaa loo jeedaa bismi illaahi alraxmaani alraxiim baa loo jeedaa. Wasaabicatu ta toddobaadna siraata aladiina ilaa aakhirihaa, aayadda toddobaadna waa siraata aladiina laga bilaabo ilaa dhammaadka markaa suuradda isku aayad bay noqonaysaa. Taasi waa qowlkii hore. Wa in lam takun minhaa, haddaynay basmaladu oo bisimka ahi aynay ka mid ahayn faatixada, waa sida a'immada kale qabaane, fasaabicatu aayadda toddobaad ghayri almaghduubi calayhim ilaa aakhirihaa, ghayri almaghduubi laga bilaabo ilaa aakhirkeeda ayaa noqonaya aayaddii toddobaad noqonaya, waa sida a'immada kale u qabaan. Wa yuqadaru fii awaliha quuluu, waxaa la qadarayaa awalkeedana, yacni quuluu baa la qadarayaa. Oo hadalkan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin addoommada ilaahay u laqimaya inay sidan yidhaahdaan, sidan ilaahay u ammaanaan, yacni hadalladan marka ay ku hadlaan ducada iyo ammaanta iyo tawxiidka inta mid walba ka kooban. Marka waxa weeye quuluu baa la qadarayaa, yacni dhaha alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim ila aakhirihi. Waxaa sidaa loo qadarayaa quuluu liyakuuna maa qabla iyaaka nacbudu munaasiban lahu, waa si uu u noqdo waxa ka horreeyaa iyaaka nacbudu, hadalka ka horreeye ammaanta iyo xamdinaqa ahi, waa si uu u noqdo munaasiban lahu, mid u munaasiba oo waafaqaya, yacni lahu ay liiyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waayo iyaaka nacbudu waa inay markaa hadalkii addoommada tahay oo ay markaa cidda odhanaysa adigaanu ilaahu ku caabudaynaa, ma ilaahay baa isku odhanaya adigaanu ku caabudaynaa, maya addoommada loo laqimo addoonkaa odhanaya. Addoommada ayaa waxay odhanayaan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Markaa siday xatman u tahay halkaas in la qadaraayo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, addoommadu inay odhanayaanoo quuluu la odhanaayo sidaa dhaha, ayaa hadalka horena si isu waafaqo oo cid keligii markaa ay u wada tidhaahdo oo loogu wada laqimo, ayaa awalkaba alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin marka la bilaabayaba quuluu la qadarayaa. Oo waxay noqonaysaa addoommadii baa leeyahay sidan ilaahay ku ammaana, ugu mahadnaqa, ku ammaana, yacni sidan ugu tawxiidsada, sidan ku barya ilaahay. Yacni marka waa talqiin addoommadii loo laqimaayo oo la baraayo. Liyakuuna si uu noqdo quuluu waxaa loo qadarayaa liyakuuna si uu noqdo maa qabla iyaaka nacbudu, iyaaka nacbudu waxa ka horreeya oo ah alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowmi iddiin, yacnii hadalkaa ka horreeya ee xamdinaqa iyo ammaanta ah iyo asmaada ilaahay allah lagu ammaanayo, munaasiban lahu, lahudu xaggay u noqonaysaa? Damiirku wuxuu u noqonayaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin maquulka ah. Hadalkan si uu u noqdo miduu u munaasiboo iswaafaqayaan, yacni markaa ayaa loo qadarayaa, awalka looga qadaraya. Oo xaggay iska waafaqayaan? Bikownihi ay bisababi kownihi, ahaanshihiisu ahaado hadalkaa hore min maquulilcabdi, yacni addoonku wuxuu odhanaayo si uga mid noqdo.
Addoonkii baa leeyahay sidan dheh, yacni markaa dabeedna markaa wuxuu noqonayaa hadal iswada waafaqsan oo dhammaan addoommada loo wada laqimay ayuu noqonaya. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Bismillaahi magaca Allah baan ku bilaabay, ama bismillaahi magaca Allah baan ku akhrinayaa. Allahaasoo alraxmaani kii naxariista ballaadhan ku sifaysnaa ahaaday, allahaasoo alraxiimi kii naxariistiisa gaadhsiinaaya cidduu doono khalqigiisa ka mida ahaaday. Ama bismillaahi yacnii magacyada Allah oo dhan, isim kastoo Allah u sugnaaday ee la yidhaahdo, yacnii waxa weeye idaafadu waa bimacnaa laam la yidhaahdo, oo laga tilmaamayo ismiga Allah u sugnaaday oo asmaada u sugnaatay oo dhan ku wada dhacaysa, asmaada Ilaahay oo dhan ayaan ku bilaabaya. Allahaasoo alraxmaani kii naxariista caamkaa naxariisanayay ahaaday oo gaal iyo muslimba u naxariisanaayey, if iyo aakhirabana naxariisanaayey. Allahaasoo alraxiimi si gaara muuminiinta ugu naxariisanayay ahaaday ayaan magaciisa ku bilaabaya ama ku akhrinaya. Alxamdu mahadoo dhan lilaahi Allah baa mutaystay, ama lilaahi Allah baa la gaara. Allahaasoo rabbilcaalamiina khalaa'iqdoo dhan u rabbi ah, khalaa'iqdoo dhan u rabbiyoo mulkiya oo barbaarinaya oo nicmooyinkiisa ku barbaarinaya. Allahaasoo alraxmaani kii sida caamkaa u naxariisanayay ahaaday, alraxiimi kii sida gaarkaa ugu naxariisanayay addoommada mu'miniinta ahaaday, ama alraxmaani kii naxariista ballaadhan ku sifaysnaa ahaaday, alraxiimi kii naxariistiisa gaadhsiinayay cidduu doono khalqigiisa ka mida gaadhsiinayay ahaaday. Maaliki yowmi ddiin, allahaasoo sifaad baad ka wada dhigi, allahaasoo maaliki yowmiddiin, yowmuddiinka oo qiyaamada ah kii mulkinayay ahaaday ee lahaa. Maliki iyo maaliki baa labadaba la akhriyo, waa laba qira oo sabci ah, maliki yowmi ddiin iyo maaliki yowmi ddiin. Waa sababta alifka loogu taagi waayey, yacni miimka loogu taagi waayey alifka, oo waxaa loo qoraa rasmiga musxafka laamka iyo miimku iyagoo isku xidhan baa la qoraa. Dabeedna alalif alkhinjariya, alifkii markaa waxa midida yaroo kale soo laalaada ahaa ayaa xagga sare markii dambe lagu qoray. Waa markaa taasi waxa weeye waa xaggii yacni marka waxaa dabdiga markaysaga weeye, waa xaggii dabdiga weeye. Alifkii dheeraa waxaa loo qori waayey waa sida labada qiraa'aba ay u ixtimaali karto u aqbali karto ayay saxaabadu ugu qoreen. Yacni xarakaadkan iyo sukuunkan iyo shadkan iyo alifka yara soo laalaada ee alif alkhinjariya, kullu daalika saxaabadu may qorin, yacni dhibcaha xataa kumay qorin. Mar dambaa markaysaga lagu qoray. Yacni rasmiga waxay ugu talagaleen hay'ada markaa kelmaddu u qormayso qaabkeeda inay u qoraan, dabeed markaa qiraa'aadka kala duwan si ay u waafiqi karto, yacni markaa si kastoo loo akhriyeyba ay markaa u waafiqi karto. Markii dambaa marka waxaa yani markaa lagu sameeyey, yacni dabdigan lagu sameeyey iyo dhibcayntan iyo naqdigan iyo markaysaa caynkaa lagu sameeyey, naqdulicjaam iyo naqdulciraabba. Maaliki yowmi ddiin waa kii mulkinaayee lahaa yowmuddiinka, maalinta abaalmarinta khalqiga la abaalmarinayo. Addiin waa aljaza weeye, kamaa tadiinu tudaan. Marka addiin waa abaalmarinta weeyaan. Yowmuddiinna waxaa loo jeeda yowmu alqiyaama loo jeedaa, maalinta qiyaamada weeye. Maliki yowmiddiin haddii la akhriyo qiraa'ada kalena waa qiraa'a sabciye oo quraa'da badankooduba waa akhriyeene, waxay noqonaysaa waxa weeye boqorkii maalinta qiyaamada, yacni markaa boqorka ka ahaa, yacni boqorkii maalintaas. Iyadoo markaa ifii aakhiraba Ilaahay boqor ka yahay, ayaa haddana waxaa aakhiro loo gaar yeelay. Adduunyada sheegashooyin baa jirtay, anaa halkan ka boqora, anaa ka taliya caynkan, maalintaa sheegashooyinkaa go'ays. Yaa liman ilmulku alyawm lilaahi alwaaxid alqahaar. Markuu Ilaahay yidhahdo ana almalik ayna muluku alard, anaa boqor ah, boqorradii dhulku meeye, boqorradii dhulku meeye. Liman ilmulku alyawm, mulkigu maanta igu sugnaaday. Markaasuu Allah isu jawaabaa lilaahi alwaaxid alqahaar. Markaa sidaasaa loo soo gaar yeelay. Wa ilaa fi dunya walaakhira isagaa marka waxaan Allah melikii xaqiiqiga ahaaday. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka adigoo keliyaanu nacbudu ku caabudaynaa Ilaahayow, cid kale ma caabudayno. Xasri baa laga qaadanaya, waa koobisoo laa ilaaha ila allahu bay la macno tahay. Yaa Laa nacbudu ilaa iyaakay ka dhigan tahay, adiga mooyaane cid kale caabudi mayno. Taasina waxay markaa la macno tahay laa ilaaha ila allah, ila laa ilaha illa allah macnaheedu waxa weeye anlaa tacbuduu ila allah. Haddama aragta, qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shay'a. Anlaa nacbuda ila allah waxay la macno tahay laa ilaaha ila allah. Waqad khalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfihi anlaa tacbuduu ila allah. Cibaadada Allah lagu xasrinaya. Halkanna xasriga waxaa laga qaadanaya iyaada la hormariyey baa laga qaadanaya. Taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra, mufasirku waa inoo sheegi doonaa. Yacni markaa wixii xaqiisu yahay in la dibdhigo haddii la soo hormariyo, macmuulka la hormariyo, caamilka la dibdhigo, sabab kaloo loo hormariyey oo sida sadaaratulkalaam inuu leeyahay iyo sida sajci in markaa la ilaalinayo ama markaa waxa weeye markaa la ilaalinayo qaafiye oo kale la ilaalinayo, wax la mida aan loo hormarinin, waxaa laga qaataa in xasri uun loo hormariyo, xasri faa'iidaynaayo. Iyaaka nacbudu, adoo quraannu ku caabudaynaa, laa nacbudu khayraka, cid kale caabudi maynay ka dhigan tahay. Wa iyaaka nastaciin, adoo keliyaannu ku kaalmo weydiisanaynaa, laa nastaciinu khayrak, cid kale ma kaalmo weydiisanayno. Ihdina asiraata almustaqiim, ihdinaa allahuna hanuuni, asiraata waddada nagu hanuuni, waddadaasoo almustaqiima toosan ilaahuw nagu hanuuni, waddada toosan nagu hanuuni, tubta toosan ilaahuw nagu hanuuni. Siraata aladiina ancamta calayhim ka beddelo siraata, siraata laga beddelayaa, siraata ayaa asiraata laga beddelayaa. Ihdinaa nagu hanuuni, siraata aladiina waddadii kuwii waddadooda nagu hanuuni, ancamta calayhim aad u nicmaysay korkooda, yacni kuwii aad u nicmaysay korkooda ilaahayow waddadoodii nagu hanuuni. Gayri almaghduubi calayhim wala addaalliin ka beddelo siraata gayri almaghduubi, kuwii loo cadhooday kuwa aan ahayn waddadoodii nagu hanuuni. Ghayri almaghduubi calayhim, kuwii loo cadhooday qaar aan ahayn waddadoodii nagu hanuuni. Waladaalliin, kuwii lumay qaaraan ahaynna waddadooda nagu hanuuni. Laakiin kuwaa lumay iyo kuwa loo cadhooday waddadoodii iyaga markaa ha nagu hanuunine, yacni kuwa ka duwan waddadoodii nagu hanuuni. Oo la yidhaahdo hayri waxaa laga beddelayaa aladiina laga beddelayaa, ama weji labaad la yidhaahdo waxay noqonaysaa in waxa weeye marka laga dhigo cadfu bayaan laga dhigo hayri almaghduubi oo lagu sii caddaynaayo aladiina, ama la yidhahdo waa laga sifaynaya hayri almaghduubi, waxaa laga sifaynaya aladiina laga sifaynaya la yidhaahdo. Wejigaana culamada qaarkood baa sheegay, inkastoo ishkaal ay soo arooriyeen oo yidhaahdeen haddii laga sifeeyo miyaynay noqonayn nakiro in macrifo laga sifeeyey, oo hadduu nactigu xaqiiqi yahay sifada iyo la sifeeyuhu waa inay iska waafaqaan tacriifka iyo tankiirka. Oo waxa weeye hadduu markaa macrifo yahay macrifaa lagu sifaynaya, hadduu nakiro yahay nakira lagu sifaynaya. Hayrna waa mutawaqila fi tankiiro, nakiranimaday ku xeel dheer tahay, sidaas aawadeed yacni marka waxa weeye nakirun bay ahaanaysaa. Maadaamay nakiro ahaato aladiina oo macrifo ism mawsuula yacni sifada laga sifaynaya waxay noqonaysaa nakiro in laga sifeeyey macrifo laga sifeeyey. Taasna waa ishkaal. Ishkaalkaana culamada qaarkood waa ka jawaabeen, sida Samiin alxalabiba markaysa markaa uu sheegay, saaxibulfutuuxaatna uu ka soo naqliyey. Oo waxa weye laba weji bay culamadu kaga jawaabeen buu yidhi, waa in la yidhaahdo yacni markaa hayri markay laba shay oo isku liddiya dhex dhacdo xaaladda noocaasa macrifay noqotaa, way macrifaynaysaa. Qowlkaana waxaa qabaa yacni culamada qaarkood oo nuxaadda ka mida sida Ibnu Saraaji baa qaba, inkastuu markii dambe yidhi waa laga arjaxsan yahay, uu saas yadaa yidhi, laakiin waa laga arjaxsan yahay, ma soo naqlin isagu marka waxa weye saaxibulfutuuxaat ma soo naqlin. Waa yahay. Oo haddii la yahay marartu bilxarakati hayri sukuuni, hayri sukuuni waxay noqonaysaa xarake iyo sukuun waxba uma dhexeeyaan, waxay noqonaysaa markaa macrifo inay tahay bay noqonaysaa. Ibnu Maalik laftiisuna wejigaa waaba maraa. Haddii waxa weeye markaa hayri laba shay oo isku liddiya ay dhex dhacdo oo kooban oo waasidana aan lahayn, in xaaladda noocaasa ay markaa waxa macrifoobayso markaa waa mara. Weji labaad waa kaga jawaabeen oo waxaa laga jawaabay in la yahay aladiina lafteeda ibhaam ku sugan iyo ibhaamka ku sugan ayaa wuxuu iska shabbahayaa macna nakiraat buu iska shabbahaya, marka kaannahu in nakire nakire lagu sifeeyey wejigaana qaar baa yidhi. Calaa kulli xaal labada wejiye hore ayaa ka fiican oo in la yahay waa bedel ama waa cadfu bayaan. Marka intaa la dhabeeyo waxaa la yidhahdaa aamiin baa la yidhahdaa.
Aamiin qur'aanka kama mid aha biitifaaqi alculamaa. Culammadu waa isku waafaqsan yihiin aamiin inaynay qur'aanka ka mid ahayn. Macnaheeduna wuxuu yahay allaahuma astajib, ilaahu ducada aqbal. Waayo inta dambe waa duco. Ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaghduubi calayhim wala addaalliin. Yacni waa duco. Marka ducadaa ilaahu aqbal baa macnuhu dhacaya, aamiin saasuu u dhacaya. Marka allahuma astajib bay la macno tahay. Waxaana loogu dhawaaqaa aamiin iyo amiin inay waxa weeye tahay wasniga Yaasiin iyo wasniga yamiin, labadaa weji ayay markaysaa waxaa ku timaadaa. Carabi ahaanna saas yadaaba markaa labadaa weji baa loo isticmaalaa. Shawaahidda carabiguna sidaa waa ku timi. Aamiina aamiina laa ardaa biwaaxidatin xataa uballigaha 2000 aamiina. Sida markaysa markaa shaacirkiiba uu yidhi, yacni aamiin aamiin baan ku celcelinayaa, mid keliyana kuma raalli noqonaaye ilaa aan 2000oo aamiin gaadhsiiyo waa wadayaa buu yidhi. Aamiintii aamiinta waa wadaya, saasuu yidhi. Marka waxa weeye labada weji inkastoo la sheegay qasriga iyo madiga labadaba, madigana waa madi tabiiciya, waa madiga qaalo oo kale, mad dheer ma aha. Waxa weeye labada wejiba yaday jiraan. Haddana axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa ku soo aroortay wejiga madkaa ku soo arooray, axaadiista sixaaxa ku timi. Yacni waxa weyaan marka waxaa ku soo arooray wejiga madka, marka isagaa fiican in markaa la yidhaahdo, inkastoo wejiga kalena carabi ahaan uu bannaan yahay, haddana waxa weeye kaasaa markaa fiican. Waxaana axaadiista ku soo aroortay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam aamiin odhan jiray, yamuddu biha sawtah, codkiisa uu markaysaga ku madi jiray. Yacni markaa dabdi ahaanna aamiin bay u soo aroortay. Waayahay, waxaan yadu maxal lahayn in loo yidhaahdo aamiin oo miimka la shado, mad dheerna la mado, ta noocaasi markaysaga iyadu waa khalad. Inkastoo markaysaga laga sheegay a'immadii hore imaam ka mid ah laga sheegay Jacfar asaadiq laga soo naqliyey, haddana waa khalado markaysaga ta noocaasi markay waxa sax ma aha. Waxaanay markaysaga lagu fasiray marka haddii saa la yidhaahdo in laga tilmaamayo qaasidiina naxwak, ilahu xaggaagaanu markaysaga u qastaynaa, saas yadaabaa lagu fasiray. Laakiin inay ka sugnayn baa laga yaabaa isaga laftiisa aynay ka sugnayn, waxayna tahay mukhaalifa lilaxaadiis, axaadiista nebiga sala allahu alay waslm mid khilaafsan weeye. Wejigaa madka ah ee miimka la shadaayo ee madkana la dheeraynayo, yacni madkii laazimkaa buu noqonayaa mar haddii miimka la shado. Tan noocaasi waxay noqonaysaa marka waxa mid khalata oo aan markaa sax ahayn bay noqonaysaa. Bal hadda mufasirka aan markaa hadalka uu ku fasiray aan markaa akhrino. Horta bisimka ma fasirin, caannimada uu caanka yahay daraaddeed baan u fasirin oo kaga gaabsaday. Wax yar haddaynu ka nidhaahno bisimka, bismi illaahi araxmaan alraxiim. Bismi waxaa loo idaafeeyey Allah baa loo idaafeeyey. Ismina waxaa laga keenay min asimwi baa laga keenay ama min asumuwi baa laga keenay. Ha yeeshee marka waxaa la gooyey marka waxa laamulkelima oo waawgii ah baa la gooyey. Marka ismu waxay ka dhigan tahay ifcu bay ka dhigan tahay, waana sida basriyiintu qabaan marka waxa min asumuwi ama min asimwi in laga keenay. Kuufiyiintu waxay qabaan min alwasmi in laga keenay oo wasama yasimu simatan inay markaa tahay, oo waxa weeye faa'ul kalima la jaray oo kii calaamadda ahaa weeye. Sama waa kor noqday, yasmuu waa kor noqonayaa, simwan wa sumuwan waa korraynta weeye, waa korraynta weeye. Amaa wasama yasimu simatan waa calaamadiyey weeye. Marka isimku markaa inuu calaamad u yahay cidda marka waxa weye uu magac u yahay ayay markaa ictibaariyeen qolyaha kuufiyiintaa sidaa qaba. Washtaqa alisma min sama albasriyuun washtaqahu min wasama alkuufiyuun. Yacni waxa weeye waxay ka ishtiqaaqeen qolada markaa reer Basra ee basriyiinta ahi, yacni markaa samay ka ishtiqaaqeen oo yidhahaan sama yasmu ayay markaa ahayd. Kuufiyiintuna waxay ka ishtiqaaqeen yacni markaa wasama ayay ka ishtiqaaqeen. Waalqowlu muqadamu huwa aljaliyu daliiluhu alasmaa'u waasumayu. Labada qowlna waxaa markaysaga muqadamu arjax ah qowlka hore oo basriintu ay qabaan oo in samaa yasmuu simwan wa sumuwan laga keenay ayaa arjax ah. Maxay arjax u noqotay? Daliiluhu asmaa'u wa sumayu, yacnii asmaada oo jamaca ah ismun markii la jamciyey asmaa baa lagu jamciyey, ya markii la tasghiiriyey sumayu baa lagu tasghiiriyey. Waxaana la yidhaahdaa aljamcu waltasghiiru yaruddaani alashyaa ilaa usuuliha. Yacni markaa jamaca iyo tasghiirka mid waliba ashyaada asalladoodii buu celiyaa. Marka waxa weeye laamulkelimihii xarfu cillaha ahaa waxa weeye waa kan daahira ee hamsada loo rogay ee asmaa'u la yidhi.
Ya asmaawun halkii la odhan lahaa ayaa markaa hamse loo qallibay. Marka waxa weeye maadaamay saas tahay waxay caddaynaysaa saxdu inay ahayd min asumuwi ama min asimwi in laga keenay caddaynaysaa. Waxaa la mida taskhiirka, sumayu baa la yidhi, yacni ya'dan markaa lagu shadaayo, yaa u taskhiirka lagu shadayo, yaduna waxay noqonaysaa markaysaga waawgii in laga soo beddelay, oo yaadii yaa u taskhiirkee reebnaydii iyo markaysaga waawgu markay kulmeen waxay noqotay markaysagaa in waawgii ya loo qallibo, dabeedna ya'da ya'da lagu idqaamo, saasaa sumayu loo yidhi. Markaa taasaa u daliil ah. Marka bismi illaahi waxa weeye laba mid weeye, waa in la yidhaahdo yacni idaafada ayaa bayaan ah. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa bismi baan ku bilaabay magac, yacni allah ah ayaan ku bilaabay, oo allah isimka looga jeedo. Iyo in la yidhaahdo yaa waxaa laga tilmaamayaa idaafadu waa bimacna laam, oo ay bismin lilaahi, ismi ilaahay u sugnaadaan ku bilaabay. Idaafada loo idaafeeyana waxay tilmaamaysaa asmaada ilaahay oo dhan, waxay ka dhigan tahay asmaada ilaahay oo dhan baan ku bilaabay, allah asmaadiisoo dhan ayaan ku bilaabay. Yacni markaa sidaa in laga tilmaamayo. Allahaasoo alraxmaani alraxiim, yacni allahii naxariisanayo sida caamkaa u naxariisanayay ahaadoo gaal iyo muslimba u naxariisanayo. Allahaasoo alraxiimi, mu'miniinta si gaara ugu naxariisanayay ahaaday. Ama wejiga labaad, allahaasoo alraxmaani, kii naxariista ballaadhan ku sifaysnaa ahaaday, allahaasoo alraxiimi, kii naxariistiisa gaadhsiinaayay cidduu doono khalqigiisa ka mida ahaaday. Alxamdu lilaah, alxamdu mahad lilaahi, allah bay u sugnaatay. Jumlatun khabariyatun qusida biha asanaa'u cala allahi bimadmuuniha, waa jumlo khabari ah oo khabar loo nisbeeyey oo looga jeedo ammaan ilaahay lagu ammaanayo, bimadmuuniha macnaha ay koobsanayso allah lagu ammaanaayo. Min annahu tacaala maalikun lijamiici alxamdi, maxaa lagu ammaanayaa? Inuu allah isagaa korreeye maalikun u mulkiyey lijamiici alxamdi, yacni mahadnaqoo dhan inuu mulkiyey. Min alkhalqi xaalu xamdigaasi khalqiga ka ahaaday. Aw mustaxiqun ama inuu mutaystay lian yaxmaduuhu, inay allah mahadiyaan inuu mutaystay. Marka istixqaaq ama mulki lagu fasiro markaysa waxaa laamka labada markaa weji ayuu markaa tilmaamayaa, wejiga istixqaaqa ama wejiga yacni laamkan ayaa macaani mutacadida loo isticmaalaa. Laamka mar waxa la yidhaha laamulistixqaaq ayaa la yidhahdaa, lilaahi laamka ku jira, ma laamulmulkiba, ma laamulistixqaaqba, ma laamu ikhtisaasba? Laamkani muxuu yahay? Wuxuu ku tilmaamayaa laba wejioo maalikun lijamiici alxamdi, wejigaasi waxa weeye laamkaasi inuu laamulmulki yahay, isagaa xamdi oo dhan mulkiya, xamdi oo dhan oo khalqiga ka dhacay ayuu allah mulkiyaa. Aw mustaxiqun ama wuxuu mutaystay lian yaxmaduuhu, inay allah mahadiyaan ayuu mutaystay, khalqigu inay mahadiyaan ayuu allah xaqu leeyaho mutaystay, oo laamkaa laamulistixqaaq ah. Wallaahu allah calamun magac wuxuu u yahay cala almacbuudi bixaq, ilaahay xaqa lagu caabudi jiray ayuu calam u yahay, magac isaga u sugnaaday. Magacnimadu ma diidayso inuu markaa mushtaq yahayna diidi mayso, oo waxa weeye asmaa'ullaahi aclaamun wa awsaaf, yacni asmaada ilaahay waa magacyo waana sifooyin. Rabbi alcaalamiin, Allah baa la sifaynayaa oo rabbialcaalamiina khalaa'iqda rabbigood ahaaday. Rabbi buu khalaa'iqda u ahaaday waxaa looga jeedaa maaliki, ay maaliki jamiici alkhalqi, waa kii mulkinaayay khalqigoo dhan. Maaliki waad hoos dhigaysaa mar hadday ay meesha taallo, oo ayda tafsiiryadaa waxa ka dambeeyaa cadfu bayaan ama beddel buu noqdaa. Marka waxa ka horreeyuu icraabta ka raacayaa, mufasirku mufasarka ayuu icraabta ka raacaa. Maa bacda ay cadfu bayaanin aw bedel, ay waxa ka dambeeyaa ama waa cadfu bayaan ama waa bedel. Ay maaliki jamiici alkhalqi, waa kii mulkinaayey khalqigoo dhan ee iska lahaa, min alinsi waaljinni waalmalaa'ikati waaldawaabi wa gayrihim. Yacni markaa khalqigii baa deedna la bayaamiyey oo la yidhi min alinsi insi ahaaday, bini aadam ahaaday, iyo waljinni jin ahaaday, waalmalaa'ikati malaa'ig ahaaday, waddawaabi yacni daabado noolayaasha arlada ku nool ahaatay, wa ghayrihim iyo ghayrkood ba ahaaday. Waa makhluuqaadkao dhan. Wa kullun minha yutlaqu calayhi caalam, mid kastooo ka mida yacni ashyaadaas waxaa lagu magacaabaa caalam. Yuqaalu waxaa la yidhaha caalamu linsi, caalamka insiga, caalamka bini aadamka, wa caalamu ljinni iyo caalamka jinka, wa caalamu almalaa'ika, yacni saasaa loodhan ila gayri dalik. Marka nooc waliba waxa weeye Waa caalam weeye, saasaa caalamiin loo yidhi. Wa qulliba waxaa la qaalib yeelay fii jamcihi jamaca lagu jamcinaayo, bilyaa'i wannuuni lagu jamcinayo. Yacni bilyaa'i waxay ku tacalluqaysaa jamcihi bay ku tacalluqaysaa. Wa qulliba waxaa la qaalib yeelay fii jamcihi jamaca la jamcinaayo caalam, bilyaa'i wannuuni ya iyo nuun lagu jamcinayo alcaalamiina ululcilmi kuwii cilmiga u saaxiibkaabaa la qaalib yeelay. Waxaa laga qaalib yeelay calaa ghayrihim cidda kale aan cilmiga u saaxiibka ahayn. Yacnii ashyaada caalamiintu waxay u qaybsamaan wax caqli leh ama cilmi leh iyo waxaan markaa cilmi iyo caqli toonna aan lahayn. Marka dee waxaan markaa waxa weeye aan caqli iyo cilmi lahayn laguma jamciyo ya iyo nuun laguma jamciyo xaaladda markaa jarka iyo xaaladda nasbada, xaaladda markaa rafcadana waaw iyo nuun laguma jamciyo. Laakiin wixii cilmi ama caqli u saaxiiba ayaa lagu jamciyaa waaw iyo nuun, yacni jamca mudakari saalimka la jamciyaa xaaladda rafcada, xaaladda nasbada iyo jarkana ya iyo nuun lagu jamciyaa. Marka maadaamay isku jiraan ashyaadan markaa caalamiinta ahi wax markaa caqli iyo cilmiba leh iyo waxaan markaa labada midna ku sifaysnayn ay u qaybsamaan, yacni waxaa la qaalib yeelay noocii cilmiga u saaxiibkaabaa la qaalib yeelay, oo sidaas aawadeed baa ya iyo nuun loogu jamciyey. Waayahay. Wa huwa erayga caalam min alcalaamati calaamad baa laga soo qaatay, calaamad ayaa laga soo qaatay. Calaamadduna waa amaaradda weeyi, waa amaaradda weeye. Liannahu calaamatun calaa muujidih, sababtu waxay tahay oo looga soo qaatay markaa calaamad, liannahu calaamatun calaamad wuxuu yahay calaa muujidihi ciddii jirsiisay ee abuurtay ayuu calaamad u yahay. Oo makhluuqaadku waxa weeye waa calamun calaa khaaliqiha, waxay ku tusinayaan yacnii inuu khaaliq abuuray bay ku tusinayaan. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu, shay walba waxaa ku sugan calaamad ku tusinaysa inuu ilaahay waaxid yahay ayaa ku sugan. Waayo shaygu mar hadduu xaadis yahay isagu iskama soo darrinaayo ilaaba ilaa waa in cidi soo darrisiisay. Mar labaadkana yacni waxa weeye cidda soo darrisiisay ee abuurtay ee caalamkan isku habaysay ee isku nidaamisay ee maamulaysa waa inay tahay cid waaxid oo keliya. Haddii kale waa idiraabi lahaa, isku dhici lahaa, isku baabi'i lahaa, yacni marka waxa weeye sidan markaa uma nidaamsanaadeen. Marka taasina waaxidnimadii ayay ku tusinaysa. Alraxmaani alraxiim ay diraxmati waa kii naxariista u saaxiibka ahaa. Labadaba raxmaa laga ishtiqaaqa. Wa hiya iraadatu alkhayri liahlih, wa hiya raxmadu iraadatulkhayri khayr in lala doono weeye liahlihi, ehelkii markaa waxa ehelkiisii markaa inuu la doono, yacni ciddii markaa waxa weeye mu'miniinta ahaa ee wanaagsanaa, yacni markaa inuu la doono, yacni markaa khayr la doono weeye, yacni liahlihi almu'miniin. Ina lilahi ahliina min annaas, ahlu lqur'aani hum ahlu llahi wa khaasatuh. Yacni ahlullaahi waa la odhan karaa, ahlullaahi ciddii markaysaga qur'aanka u ehelkaayo waa ahlullaahi weeyaan. Marka liahlihi saasuu yidhi, liahlihi almu'miniina laga tilmaamaya. Raxmada waxay qabaan ahlusunna waljamaaca, salafulumma sida laga soo wariyey a'immadii iyo markaa salafkiiba, in sifo raxmo la yidhahdo in Allah lagu sifeeyo, raxmadana Allah loo sugo. Yacni sifatu raxma Allah waa loo sugayaa. Naxariista ilaahayna lama mid aha naxariista makhluuqa lama mid aha, kayfkeeda iyo qaabkeedana garan mayno, raxmada makhluuqana ma shabbahayso lama mid aha. Marka sida laynoogu sheegaynu u rumaynaynaa. In la yidhahdo waxa weye waa riqatu lqalbi oo waa qalbi jileec, ilaahayna qalbi jileec laguma sifeeyo, sidaas aawadeed waa awilaynaa oo waxaa looga jeedaa khayr buu la doonayaa ama ixsaan buu la doonayaa ama nicmuu la doonayaa. Yacni markaa ta noocaasi waxa weye waa arrin khalata aan sax ahayn, waa ta'wiil. Ta'wiilka noocaasina waa khilaafsan yahay sidii salafku ay ku sugnaayeen saxaabadii nabiga sala allahu aleyh wasalam iyo taabiciintii atbaacu taabiciintii dariiqii ay mareen, oo ah sifaadka ilahay sideeda loo daayo oo markaa sidooda loo sugo oo siday u soo arooreen markaa loo isbaatiyo min hayri taxriifin walaa tactiil wa min hayri takyiifin walaa tamhiil. Yacni marka waxa iyagoo tashbiihna ka maran, kayfii qaab in loo sheegana ka maran, yacni marka in la bedelo oo la taxriifiyo ama la awilana ka maran, sidooda loo sugo. Yacni markaa taas yadaa yani waxa weye waa mid khilaafsan weeye. In la yidhahdo raxmadu waxa weye waa riqatulqalbina, raxmada caynkaasi waxa weye waa raxmatulmakhluuq, laakiin raxmada ilaahay yacni qaabkay tahay garan mayno, tafsiilkaana laynooma diran, laynugumana kallifin, Nu'minu biha kamaa waradat, siday u soo aroortaynu u rumaynaynaa. Waa riqatulqalbi iyo ma aha toonna odhan mayno, waxaynu ku gaabsannaa inta nusuustiiyo adilada ku soo aroortay. Nuhiina can itakalluf, takallufka waa laynaga reebay. Yacni qad axsana man intaha ilaa maa samic, yacni waa wanaagsanaaday kii ku dhammaaday ilaa intuu maqlay oo marka waxa weye aan ka tallaabin oo ka gudbin. Yacni markaa taas yadaa, yacni marka waxa weeyaan wamaa ana min almutakallifiin. Maliki yowmi ddiin ay iljazaa'i, yacni waa kii mulkinaayey maalinta abaalmarinta, waa kii mulkinaayey. Addiin waxaa looga jeedaa jazaaga iyo abaalmarinta ayaa laga tilmaamayaa. Ay iljazaa'i wa huwa yowmu alqiyaamah, waa maalinta qiyaame weeye, waa maalinta qiyaame weeyaan. Wa khusa bidikri, waxaa loo soo gaar yeelay bidikri, xuska waxaa loogu gaar yeelayo sheegista, isagoo Ilaahay aakhire iyo adduunyadaba mulkinaaya, liannahu laa mulka daahiran fiihi liaxadin ila lilahi tacaala. Maalintaa qiyaame mulki muuqdaa ma jiro maalintaa gudaheeda oo cidnaba u sugan Allah inuu u sugan yahay mooyaane. Axad mulki daahira u sugan yahay ma jiro. Mulki baatina marka horeba dee Allah laguma haysan, ee mulkiga daahirka ah bay markaa adduunyada sheeganayeen daahiran, marka kii daahirkiina waa go'aya. Marka mulki innaba, mulki daahir iyo baatinba cidnaba u sugnaaday ma jiro maalintaa Allah mooyaane. Adduunyada markaysaa mulki daahiray sheeganayeen wakhtiyada qaarkood, laakiin waxa weeye aakhire mulkigaa daahirkay sheeganayeen iyo muuqaallada ay sheeganayeen waa go'aysaa, waa la waayaya. Wa khusa bidikri, xuska waxaa loogu gaar yeelay iyadoo Ilaahay ifyo aakhiraba mulkiyo, liannahu laa mulka daahiran, mulki muuqdaa ma jiro fiihi maalinta qiyaame gudaheeda liaxadin cidnaba mid u sugan ma aha ila lilaahi tacaala, inuu Allah u sugan yahay mooyaane. Bidaliili liman ilmulku alyawm, waxaana u daliila aayadda Allah u yidhi liman ilmulku alyawm, yuu maanta mulkigu u sugan yahay. Lilaahi alwaaxid alqahaar, Allaahoo qura ayuu u sugan yahay, Allaahoo qura ayuu u sugan yahay. Waa yahay halkaan baraarujiye tafsiiru ljalaalayn, qiraa'ada u asalka ah, ile qur'aanku qiraa'aad mutacadiduu leeyahay waa inaad ku baraarugsanaata. Waa qiraa'ada Abi Camar weeye, Xafse maaha, Caasim ma aha, riwaayatu Xafsin ma aha. Qiraa'ada u asalka ahi ghaaliban waa Abu Camar, marmarna qiraa'o kale waa ku daraa, ay dhici kartaa Naafic inuu sheego, laakiin marnaba qiraa'ada Caasim uma asal aha. Tuu marka hore fasirayaa ma aha qiraa'ada Caasim, marka dambaa laga yaabaa inuu baraarujiyo oo uu yidhaahdo waxaa la akhriyay sidan kale. Saas aawadeed qolyaha markaa waxa weeye musxafka ku daabacay qalad bay galeen. Qaladkay galeenna waxay tahay qiraa'ada musxaf ahaan ay qoreen waxay noqotay Xafsay qoreen, riwaayatu Xafsin can Caasim bay qoreen. Saxduna waxay ahayd Abi Camar inay qoraan, maadaama markayse markaa asalka uu fasirayo ee waxa weeye qowseynka gelinayo ee uu fasiraya ay tahay Abi Camar ay tahay, qiraa'ada markayse markaa musxaf ahaan ay qorayaan ee hoosta ku qorayaan, ila taasi may qornayn waagii hore. Jalaalaynku waxay qoreen markayse intaa qowseynka ku jira, intaa aad aragtay yani marka halkaa ku yani markaa xaashiyada ku taalla, bes intaasay qoreen. Musxafkan mar dambaa lagu dhabsiiyey. Musxafkan haddaba hadday ku dhabsiiyeen waxbay kordhiyeene way wanaajiyeene, waxay se ahayd qiraa'o waafaqaysa qiraa'ada u asalka ah inay markayse marka waxaa yani ku daabacaan bay ahayd. Waayahay. Marka maliki yowmiddiin, boqorka maalinta qiyaamada weeye, maalinta abaalmarinta boqorkeeda. Markaasuu dabeedna u yihi laa mulka daahiran fiihi liaxadin ila lilah. Waman qara'a maaliki yowmi ddiin, tii Xafse iyo Kisaa'iyo ay akhriyeen waa tan. Hadda maarata Caasim iyo Kisaa'i iyo tay akhriyeen waa maaliki weeyi, alifku markuu taagay weeye. Waman qara'a cidda akhriday waa Caasim iyo Kisaa'iya baa ka midee, maaliki maaliki akhriday, fa macnaahu maaliki alamri kullihi fii yowmi ddiin, umuurahoo dhan ka mulkiya maalinta qiyaamada gudaheeda. Ay huwa mawsuufun bidalika daa'iman, waxaa looga jeedaa waa ka markaa lagu sifeeye ku sifaysan bidaalika madkuurkaa la soo sheego maaliki yowmiddiin ah, daa'iman weligii buu Allah ku sifaysan yahi, weligii ayuu ku sifaysan yahi. Yacni waxa weeye weligiiba waa maaliki yowmiddiin. Ka ghaafiri dembi, waxay la mid tahoo kale ghaafiri dembi bay la mid tahay. Fasaxa wuquucuhu sifatan lilmacrifa, Waxaa asaxaysa markaa inuu dhaco xaaluu sifo yahay lilmacrifati, macrifo sifa uu yahay. Yacani ishkaal buu ka jawaabayaa naxwi ah. Ishkaalkaa naxwigu waa maxay? Maaliki yowmi ddiin hadday sifo tahay oo laga sifaynaayo qiraa'ada alifka, la yidhaahdo waxaa laga sifaynayaa lilaahi baa laga sifaynaya, lilaahi waa macrifo. Maaliki yowmiddiinna waa ismu faacil oo macmuulkiisii loo idaafeeyey, waa kii yowmuddiinka mulkinayey ee lahaa. Kii yowmuddiinka mulkinayey haddii waxa weeye markaa idaafadu ay sidaa noqoto, haddii la yidhaahdo hadduu mulkinayaa ama wakhti soo socduu mulkinayaa, haddii loo fasiro nakiru noqonaya, macno nakiro ayuu u dhacayaa. Hadyan baaliga alkacbati, hadyan waa nakiro, maxaa lagu sifeeyey? Baaliga alkacbati, kacbada gaadhaya. Marka macrifo maaha iyadoo al leedahay alkacba, waayo baaliq waa ismu faaciloo macmuulkiisii loo idaafeeyey. Mar hadday caynkaa noqotona idaafadu lafdiyay noqonaysaa, takhfiifu lafdigay faa'iidaynaysaa, tacriif faa'iidayn mayso. Lafdigun baa lagu fudaydiyey, wax macrifanimo ama faa'iidaynayso. Sidaas aawadeed baa nakiro ay sifo u noqotay. Hadyan waa nakiro, baaliga alkacbatina waa nakiro. Ya ila waxaa loo jeedaa marka waxa weeye zaman soo socda inuu dhacayo ayaa laga tilmaamaya, ama zaman xaadira dhacayo ayaa laga tilmaamaya. Laakiin haddaan sidaa looga jeedina laga tilmaamayo inaan zaman lagu gaar yeelayna, dawaaman looga jeedo, dawaaman looga jeedo, ama zaman maadiya looga jeedo, xaalka noocaasa macrifuu noqonaya. Marka wuxuu ku ishkaal bixiyey maaliki yowmiddiin lagama tilmaamayo wakhti soo socduu qiyaamada mulkinayaa ama hadduu mulkinayaaye, waxaa loo jeedaa waa mawsuufun bidalika daa'iman, weligiibuu Allah ku sifaysan yahay maaliki yowmiddiin. Mar hadduu weligiiba ku sifaysan yaho mar walba uu sidaa yahay, macrifo weeye, kama baxayso in macrifo macrifo lagu sifeeyey. Huwa mawsuufun bidalik, wuxuu Allah ku sifaysan yahay maaliki yowmiddiin daa'iman, weligii buu ku sifaysan yahay, ka ghaafiri dembi, ghaafiri dembi oo kaley la mid tahay. Fasaxa wuquucuhu, waxaa asaxaysa inuu dhacaayo sifatan xaaluu sifo yahay lilmacrifati, macrifo sifo uu yahay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adoo quraannu ku caabudaynaa, adoo quraannu ku kaalmo weydiisanaynaa. Ay nakhusuka bilcibaada, cibaadaannu kugu gaar yeelaynaa, min tawxiidin wa gayrih, hadday tawxiid tahay iyo hadday camal tahayba. Wa natlubu minka almacuunata cala alcibaadati wa gayriha, waxaanu kaa rabnaa kaalmayn cibaadada iyo yacni wax kaleba aad nagu caawiso, aad nagu kaalmayso ayaannu kaa rabnaa. Yacni cibaadadii iyo taacadii iyo wanaagyada inaad nagu kaalmaysaanu kaa rabnaa. Cibaadana waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa gaayat almaxaba maca gaayati altadalluli waalkhuduuc, jacayl kama dambaysa iyo isdullayn kama dambayso israacay baa cibaado laysku yidhaahdaa. Min tawxiidin wa gayrihi markuu yidhi wuxuu uga jeedaa bayaaniyo nakhusuka bilcibaada, cibaadaanu kugu gaar yeelaynaa, min tawxiidin, tawxiid yani ku bayaansan ama tawxiid ahaaday, iyo wagayrihi hayrkiiba ahaaday. Wa natlubu minka almacuunata cala alcibaadati wagayriha. Ihdina asiraata almustaqiim, ilaahuw nagu hanuuni waddada toosan, ay arshidnaa ilayhi, nagu hanuuni. Hidaayadu waxay noqotaa laba nooc, waa hidaayat albayaan waalirshaad, waa hidaayada caddaynta iyo barista ah iyo hanuuninta, iyo nooca labaad waa hidaayatu tawfiiq, hidaayada waafajinta ah. Wuxuu ku fasiray mufasirku in hidaayada looga jeedo tii markaa hanuuninta iyo caddaynta ah in laga tilmaamaayo. Marka dalaalada iyo irshaadka ayuu ku fasiray. Bacdi kalena waxay ku fasireen tii tawfiiqda ahayd bay ku fasireen. Saxiixna waxaa labadoo isla socda in lagu fasiro, oo ilaahuw noo caddeeyuun sida saxan keliya maahee, ilaahuw sida xaqee saxan noo caddee oo na garansii, mar labaadkana na waafajiyo na solonsii. Labada arrinba waa israacayaan, labada arrinba in ilaahay laga baryayo waa imanaysaa. Qofkuna hidaaya mar walba waa u baahan yahay, ilbiriqsi kastuu u baahan yahay, mas'ale kastana hidaayay u baahan tahay. Ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaq ayuu nebigu odhan jiray. Ilahu waxaa laysku khilaafay xaqa ah igu hanuuni, sida waxaweye xaqa ee saxan igu hanuuni. Marka waxa weeye labada nooc ee hidaayaduba inay soo gelayaan oo laga tilmaamayo hidaayadii xaqii noo caddee oo na garansii, mar labaadkana nagu hanuuniyo na waafaji ayaa looga jeedaa.
Wa yubdalu minhu waxaa laga beddelayaa siraata aladiina ancamta calayhim, yacni waddada kuwii Ilaahuw nagu hanuuni, ancamta calayhim aad u nicmaysay. Maxay ugu nicmaysay? Bilhidaaya, hanuunka aad ugu nicmaysay. Waayo nicmada ugu weynaanshaha badani waa hanuunka qofka in loogu nicmeeyo weeye. Ya wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Markuu Allahu yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydaan idinku dhammaystiray. Nicmada lagu dhammaystiray waa maxay? Waa nicmadii hidaayadiiyo islaamka weeyi. Siraata aladiina ancamta calayhim. Nicamka ilaahayna way fara badan yihiin. Yacni abuurista dadka la abuuray waa nicmo, caqliga la siiyey waa nicmo, caafimaadka la siiyey waa nicmo, arsaaqda la siiyey waa nicmo, xoogga la siiyey waa nicmo, ubadka la siiyey waa nicmo. Caafimaadka marka waxa weye jidhkiisa xubin walba sida la ysugu xidhay, sida loo habeeyey, sida loo diyaariyey, sida waxa weeye markaa la ysugu dheeli tiray, yacni waxa weeye nicmo cadiima weeye. Ya yani waxa weye tafaasiisha marka waxa weye wax walba oo qofka loo sameeyey nicma ku jirta. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Marka hidaayaduna marka waxa nicma weeye. Marka masale kasta hidaayuu qofku uga baahan yahay. Waxay yidhaahdeen culammadu, yacni cuntada iyo cabbitaanka qofku wuxuu uga baahi badan yahay hidaayada. Haddii la yidhaahdo yacni cidda hanuunsani maxay markaa hidaayadii u dalbanaysaa, waxaa la odhanaya hidaayadu way ziyaadaa, way korodhaa, oo hidaayadii Ilaahu noo kordhiyo, noo ziyaadi. Waaladiina ihtadow zaadahum huda, kuwii hanuunay ee hanuunka iska doondoonay Ilaahay hanuun buu u siyaadiyey. Marka hidaayadii ziyaadaa la dalbayaa. Waxaa kaloo la dalbayaa wakhtiga soo socda in qofka la hanuuniyo wuu u baahan yahay. Hadda ma aragta zamanka jooga hadday xataa hidaayadu xaasil tahay, dee wakhtiga soo socda inay xaasil tahay ka dhalan mayso oo hidaayadii joogto. Marka zamanka soo socdana Ilaahu i hanuuni, bimacnaa hidaayada igu sug. Ta kale mas'ale kastaa hidaayay u baahan tahay. Masale kastoo sharciya sida xaqa ay lagugu hanuuniyaa waxay u baahan tahay hidaaya ayay u baahan tahay. Wa yubdalu min aladiina waxaa laga beddelayaa iyo wa silatihi, siladiisa oo la socota silatulmawsuulka ancamta calayhim ah, intaasoo isla socota waxaa laga beddelayaa ghayri almaghduubi calayhim, kuwii loo cadhooday aan ahayn. Wa hum alyahuud, kuwa loo cadhoodayna waa yuhuudda. Wa humtu waxay fasiraysaa almaghduubi calayhim, ee hayri ma fasirayso. Wa hum ay almaghduubu calayhim, kuwa loo cadhooday alyahuud, yahuud weeyi. Walaa wa ghayri adaalliin, walaada wuxuu ku fasiray in markaysaga ay tahay yacni markaa masiide ay tahay ama bimacnaa hayru laga tilmaamaayo oo macnuhu u dhacaayo wa ghayri adaalliin, saa markaa u dhacaayo. Ghayri almaghduubi calayhim wala adaalliin, ay wa ghayri adaalliin, kuwii habaabee lumayna aan ahayn. Wa hum annasaara, daalliintu annasaara waa kiristaanka weeyi, waa kiristaanka weeyi. Wa nuktatu lbadeli, nuktadu waa faa'iidada weeyi, faa'iidada daqiiqa baa loo isticmaalaa nukto. Ya nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa, waa dhibicda yar oo kalea la yidhahdaa. Dhibicdu waa nukta. Marka faa'idada khafiyada ah baa loo isticmaalaa nukta. Wuxuu yidhi wa nuktatu lbadeli, bedelka faa'idada ku qarsooni, faa'idada beddelku ifaadatu ana almuhtadiina laysuu yahuudan walaa nasaara, waa faa'iidaynta la faa'iidaynayo in markaa kuwa hanuunsani aynay yahuudna ahayn nasaarana ahayn, labada qolo qolona ayna ahayn. Marka laga beddelo, horta xadiis baa soo arooray tilmaamaya alyahuudu maqduubun calayhim waannasaara dullaal, in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi yahuuddu waa qaar loo cadhooday, kiristaankuna waa qaar lumay. Saas aawadeed mufasiriinta badankoodu waxay ku fasireen ghayri almaqduubi calayhim, almaqduubi calayhim in looga jeedo yahuudda. Yahuuddana in loo cadhooday Allah waa sheegay. Man lacanahu allah waqadiba calayhi wa jacala minhum alqiradata waalkhanaasiira wa cabada altaaguut, waatuu Allah yidhi. Kiristaankana yacni kuwa habaabee ambadee lumay weeye, siduu ilaahayba qur'aanka ku yidhi qad dalluu min qablu wa adalluu kasiiran wa dalluu can sawaa'i asabiil. Nasaaradana la sheegay. Marka labada qolo qolo walba sifadaa waa loo sheegay. Marka labada qolo qolo kastaaba waana luntay, waana marka waxa weye qaar loo cadhooday, sida Ibnu Kasiirkuba tafsiirkiisa ku sheegaayo. Ha yeeshee qolana sifadeeda waxa u khaasnimo badan oo u sii yacni markaa ku sii gaarnimo badan cadhada in loo cadhooday, qolana waxaa ku sii gaarnimo badan ambashada iyo lumitaanka. Sababtu waxay tahay qolada yuhuuddu cilmi bay lahayd, ogaan bay markaa u khilaafayeen cilmiga oo u taxriifinayeen oo u beddelayeen oo yacni markaa waxa weeye u khilaafayeen.
Marka saas aawadee cadho ayaa u munaasiba. Qolada kiristaankuna waxay qolo cibaado jecel oo cibaado badan oo cibaadada u go'ay, laakiin jahli iyo aqoon darra ku sugnay. Saas aawadee xaqii way ka ambadeen, waxyaalo badanoo baatilay la yimaadeen, waxyaalo badanoo kufriyaaday la yimaadeen, garashawaabayna ula yimaadeen. Sida yuhuuddu u badrheedhaysay umay badrheedhayn. Marka iyagana ambasha ayaa markaa u ansab ah. Oo daalligu waa maxay? Waa mid ambaday. Yacani waxa weye meeshuu doonaayo inuu qabto meelaan ahayn buu u kacay. Hadda ma aragta? Marka waxa waa ambadeen. Marka haddii laga beddelo nowcan maa ishkaal baa imanaya. Ishkaalkaasi wuxuu yahay siraata aladiina ancamta calayhim. Horta kuwa loo nicmeeyey waayo. Kuwa loo nicmeeyey waa nebiyada iyo sidiiqiinta, shuhadada iyo saalixiinta. Fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin. Yacni waa afartaa qolo. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa, khayru rufaqaa'i arbaca. Waa afar nooc. Kuwa loo nicmeeyey ee hidaayo loogu nicmeeyey waxaa ugu horreeya nebiyada, waxaa ku xiga sidiiqiinta, kuwa runsheegidda badan, waxaa ku xiga shuhadada, waxaa ku xiga saalixiinta kale. Afartaa qolo weeye kuwa loo nicmeeyey. Marka aayaddaa kale laga qaadanaya. Marka kuwaa waddadoodii ilaahuw nagu hanuuni baa macnuhu dhacay. Hayri almaqduubi calayhim wala adaalliin haddii la hayri waxaa laga beddelayaa aladiina wasilatihi baa laga beddelayaa. Macnihii wuxuu dhacayaa siraata hayri almaqduubi calayhim wala addaalliin, kuwii loo cadhooday yacni markaa kuwa aan ahayn waddadoodii nagu hanuuni, kuwii lumayna kuwa aan ahayn waddadoodii nagu hanuuni. Marka waxaa iman kartaa yahuud iyo nasaare haddii la yidhahdo labadan unbaa looga jeedaa, meeshii waxaa ka soo baxaysa dee gaaladii kale miyaynay soo geli karayn haddii laga beddelo. Haddii laga beddelo yacni iyagii inaan laga reebin miyaynay noqonayn haddii markaa yahuud iyo nasaare lagu gaar yeelo. Markaa saas aawadeed wejiga cadfu bayaanka marka lagu socdo waxa weeye ishkaalkaasi waa yaraanaya, ama sifada lagu socdo. Wejigan kale laftiisa axaadiista saa ku soo aroortay waa jirtaa, laakiin waxaa lagu xambaarayaa inay tahay min baabi yacni noocii aayadda soo gudagelaayay wax ka mida noocii ugu bidhaanta dheeraa in la xusay oo la sheegay, laakiin aan looga jeedin in lagu gaar yeelaayo. Oo macnuhu u dhacaayo kuwa xaqa garanaaye ogaan xaqii u khilaafay ee yuhuudi ugu horrayso waddadooda naga leexi, kuwa xaqa ka ambade aan garanayne nasaara ugu horraysana ilaahuw iyagana waddadooda naga leexi. Waxaa soo baxaysa kuwa xaqa garanaaya xaqiina ku hanuunee raacay siraata aladiina ancamta calayhim ayay markaa noqonayaane, kuwaa waddadooda ilaahuna raacsii. Marka calaa haada waxay noqonaysaa dikru bacdi afraadi alcaam in la tilmaamay oo noocii ugu bidhaanta dheeraa in la tilmaamay, sidii marka waxa weeye aynu ku sheegnay muhimaadkii tafsiirkaba aynu hore ugu soo sheegnay oo Ibnu Cuthaymiin aynu ka soo naqlinay inuu yidhi way dhici kartaa axaadiista nebigu sala allahu alayh wasalam in lagu sheego yacni wax ka mida aayadda cumuumkeeda waxaa soo gudagelaaya nooc ka mida in la tusaaleeyo la tilmaamo, laakiin aan looga jeedin in lagu gaar yeelaayo. Tusaalena uu sheikhu keenay wa acidduu lahum ma istatactum min quwa. Alaa ina alquwata aramyu markuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, muraadku ma aha quwo kaloo aan ramyiga ahayni ma jirto aad diyaarsanaysaan, laakiin waxaa laga tilmaamayaa yacni ramyigu waa nooca ugu bidhaanta dheer, yacni waxa weeye quwada aad diyaarsanaysaan, laakiin lama diidin quwo kale inay jirto. Waa min baabi dikri bacdi anwaaci alcaam, bacdi afraadi alcaam, ama waxa weeye markaa yacni juz ka mida wixii caamka soo gudagelayay in la tilmaamay oo nooca ugu bidhaanta dheer la sheegay, sida nebiguba uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, innagaa ku darayna min baabi tawdiixe, alxaju carafa, xajku waa carafa. Loogama dan laha xajka in carafa lagu koobaayo oo arkaan kalaa jirta, carafo keliya xajku kuma ansaxayo ee arkaanta kalena waa in lala yimaadaa. Marka alyahuudu maqduubun calayhim cibaarada xasri kama muuqdo, oo nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam cid loo cadhoodo aan yahuud ahayni ma jirto, cid luntay oo aan nasaaro ahayni ma jirto, markaa ma odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laysa fi lcibaarati xasrun, cibaarada xasri kuma jiro. Ghaayatu maa fi lamri, cidda soo gudagelaysaa waa inay markaa ugu horreeyaan. Marka calaa haada waxaa la odhanayaa cid kasta Oo waxa weeye xaqii garanaysa oo xaqa ogaan u khilaaftay oo u gees martay oo ka kufriday, yacni waxay noqonayaan yuhuud inay ku dabafaylayaan oo yuhuudda ay ugu horrayso. Cid kastoo xaqa aan garanayn oo xaqii ka ambato iyaguna sidaa ku kufriyey, ambadkaa ku kufriyeyna, iyaguna waxay noqonayaan nasaara ugu horraysaa, iyaguna la xukun bay noqonayaanoo tabac bay markaysaga u noqonayaan oo daalliintay la soo gelayaan baa laga tilmaamayaa. Marka calaa haada waxay noqonayaan ciddii labadaa qolo noqon waayaa, hayr almaqduubi calayhim wala adaalliin, cidda ka baaqataa daalliinta iyo maqduubi calayhiga cidda ka baaqataa ancamta calayhim bay soo gelayaan, cidduu Allah u nicmeeyey bay ka mid noqonayan. Marka gaaloo dhami halkaasay ku baxeen, gaaloo dhami almaqduubi calayhim iyo daalliin bay ku baxeen, saas iyadaa bay noqonaysa. Calaa haada laa ishkaal, wallahu aclamu bisawaab, Ilaahay baa u aqoon badan sawaabka. Wa ilayhi almarjicu waalma'aab, xagga Allah baa noqodka uu ahaaday. Alma'aab iyo almarjic waa isla macni. Wa sala allahu calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wa saxbihi wasalama kasiiran daa'iman abada. Allah markaa ha ku salliyo oo ha u naxariisto nabiga calayhi salaatu wasalaam raxmatan maca tacdiim. Ama wa sala allahu calaa sayidina Muxamed, Allah markaa ha ammaano nabigeenna Muxameda calayhi salaatu wasalaam, wa calaa aalihi, qaraabada nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee mu'miniintaana Ilaahay markaa ha ammaano ama ha u naxariisto raxmatan maca tacdiim, raxmad weynayni ku jirto, iyo wa saxbihi, asxaabta nebiga sala allahu alayh wasalam, wasalama kasiiran, wa sallama ha nabadgeliyo kasiiran ay tasliiman kasiiran, yacni markaa nabadgelin badan iyo salaamis badan, daa'iman wa abadan, weligood baa Ilaahay ha nabadgeliyo. Wa xasbuna allah wa nicma alwakiil, wa xasbunaa kaafiga iyagoo allahu Allah weeye, wa nicma alwakiil kulla tala saarto Allah baa u wanaagsanaaday. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Walaa xawla tabi nooma sugnaan, walaa quwata tamarina nooma sugnaan, yacni aanu xarako iyo sukuun iyo dhaqdhaqaaq iyo xasillooni ku awoodno shaynaba, ila billaah, ay ila biicaanati illaah, inuu Allah noogu kaalmeeyo mooyaane wax alla waxaanu awoodi karaynaa ma jirto. Laa xaraka walaa sukuun, midna awoodi kari mayno oo nooma sugnaan, yacni markaa xaal axwaasha ka mida xaalaannu ku dheehannahay mooyaane icaanada Ilaahay iyo kaalmada Ilaahay, Allahaasoo alcaliyi kii korreeyey ah ee alcadiimi kii weynida badnaa ahaaday. Wadaadada qaar markay fasirayaan waxay u fasiraan sida kutubaha qaarkoodba ku sugan, walaa xawla walaa quwata ila billaah. Walaa xawla tab aanu macaasida kaga baxsanno malihin oo nooma sugnaan, walaa quwata tamar iyo awood aanu taacada ku samaynaana nooma sugnaan ila billaah, inuu Allah nagu kaalmeeyo mooyaane. Laakiin tafsiirkaasi waa qaasir, sax ha ahaado, laakiin macnaha ka ballaadhan baa ka fiican, oo wuxuu ku kooban yahay xeelad aanu kaga baxsanno macaasi iyo dembiyo malihin iyo tamar aanu ku samayno taaco iyo wanaag in Allah nagu kaalmeeyo mooyaane. Macnaha ka caamsanoo maxay ah? Wax allo wax dhaqaaqa iyo wax xasillooniya iyo wax camala shaynaba, yacni markaa tab iyo tamartoonna uma lihin inuu Allah nagu kaalmeeyo mooyaane. Hada acam. Macnaha kalena waa soo gudagelaya, waana ka guda ballaadhan yahay. Umuuraha adduunya markaad samaynayso, maadaama tabaad ku samaysiiyo tamaraad markaa ku samaysad adigu leedahay, haddaan Allah kugu kaalmayn, maxaa taaca iyo macsiyo kaliya lagu gaar yeelaya? Cumuumka ayaa markaa fiican. Marka waxaa kelmaddan uu ku khatimayna waa laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, waa kanzu ljanna, waa kelmaddii markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam khasnadda jannada uu ku magacaabay, yacni markaa weeyaan, yacni farabadiya laa xawla walaa quwata ila billah fa inaha kanzu ljanna, waa kansigii ama khasnaddii jannada weeyaane ayuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Caawa waxaynu uga jeednaa bilow ayaynu uga jeednaa faatixada, yacni saas yadaa baynu markaa u fasiray. Macna ahaanna faatixadu waxay koobsatay yacni markaa diinkii oo dhan bay koobsatay. Waxa marka ay koobsanaysaa awalka marka laga soo bilaabo tawxiidkii rabbinimada in Ilaahay loo keliyeynaayo, rabbi alcaalamiin, waa tawxiid arububiya. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin. Asmaadii Ilaahay baa ku sugan oo Allah baa ka mida, Alraxmaan baa ka mida, Alraxiim baa ka mida, Rabbulcaalamiin baa ka mida, maaliki yowmi ddiin baa ka mida. Waxa weeye asmaa Ilaahay weeye, ammaan Ilaahay la ammaanayaa ku jirto. Alxamdu waxa weeye waa ammaan Ilaahay la ammaanaayo, waa alsanaa'u bilqawli Cala aljamiil alikhtiyaariyi cala wajhi altacdiimi waltabjiili walmaxabba. Waxa weeye waa ammaan odhaah lagu ammaanaayo, yacni ammaan ikhtiyaari ah oo markaa waxa ficil ahaa ficil ikhtiyaariya lagula yimi, yacni ammaanta lagu ammaanaa xamdi la yidhaahdaa, iyadoo la jecel yahayna lagu ammaanaayo. Marka waxa weeye tawxiid alasmaa wasifaat baa ku sugan, magacyada ilaahayna sifooyin bay koobsanayaan, xamdiguna sanaa buu sheegayaa, kamaalkiisa ilaahay lagu ammaanayo sifaatkiisa kamaalkaa. Markaa sidaas aawadeed kullu ismin min asmaa'i illahi yatadamanu sifa, sifatu alraxma, sifatu lmulki, sifatu waxa weeye uluuhiya, sifatu rububiya, kullu dalika waa koobsanaya, tawxiid alasmaa wasifaat baa ku sugan. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbud, tawxiid alcibaada, tawxiid alilaahiya, cibaadada in ilaahay loo keliyeynaayo, keligii la caabudaayo ayaa markaa ku sugan. Maaliki yowmi ddiin, aliimaan bilbacsi baa ku sugan, bacsiga iyo jazaaga iyo abaalmarinta in la rumeeyo ayaa ku sugan. Taana waxaa ka imanaysaa in marka hore abaalmarinta la abaalmarinayo bicsa ka horraysay, wamaa kunna mucadibiina xataa nabcasa rasuula. Marka rasuul in la soo diray oo awaamir iyo nawaahi iyo markaysa markaa takaaliif la yimi, taana waa laasimsanayaa, waxyaaluhu laasimsanaayo ayuu markaa ka mid yahay. Wa iyaaka nastaciin, yadana isticaanada in ilaahay loo keliyeynayo, rabbi keligiina la tala saaranayo, tawxiidulcibaadihi ayay sii raacaysaa, Allah keligiina la tala saaranayo. Waxaa ku sugan ihdina asiraata almustaqiim, yacni waddada toosan ilaahw nagu hanuuni, yacni waddada toosan, yacni ilaahay laga baryaayo inuu ilaahay inagu hanuuniyo aynu ka baryayno, ilaaba ilaa waa in markaa cid dadka tusisay waa inay jirtaa, rasuul la soo diray iyo kitaab lagu soo dejiyey waa inuu jiraa. Marka aliimaan birisaala waxa weeye waa laasimsanayaa, yacni waxa weeye iimaan birisaalana waa laasimsanayaa, taasi waa ka imanaysaa. Waxaa kaloo ka imanaya in waxa weeye dariiqii siraatulmustaqiimka ahaa in la raaco ayaa markaa ka imanaysa, ilaahayna laga baryo, ilaahay la weydiisto ihdina asiraata almustaqiim, qofkuna dadaalkiisa uu la yimaado, baryaduna waxay ka mid tahay dadaalka uu la imanayo ayay ka mid tahay. Ghayri almaqduubi calayhim wala addaalliin, waxaa laga qaadanaya wax alla wixii lumay, hadday yihiin gaalo iyo hadday yihiin firaqa ahlulbidaca iyo ahludalaalka ah, dhammaan iyagana in la khilaafo ayaa laga qaadanaya. Marka suuraddani waxa weye waa suura jaamica, waxa weeye waa acdamu suuratin fi lqur'aan, waa suuradda qur'aanka ugu weyn, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista ku sheegay, waa suuradda qur'aanka ugu weyn weeye. Saas aawadeed baa laynoo sheegay salaaddan faatixa lagu akhrin inaynay markaa asaxayn. Waatuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, laa salaata ila biummi alkitaab, yacni salaadii ma jirto ila bifaatixati alkitaab, ila biummi alkitaab, faatixada haddaan la akhrin wax salaadii ma jiraan. Yacni salaaddii ragcad kasta waa in lagu akhriyaa, waa mid waajib ah, yacni markaa weeye rukni arkaanta salaadda ka mida weeyaan, waa rukni la'aanteedana salaadii asixi mayso. Kullu rakca waa in lagu tukadaa oo lagu akhriyaa faatixatu alkitaab, waa in lagu akhriyaa, saas yadaa weeye. Marka caawa waxaynuga jeednay bilowga ayaynu markaa faatixada aynu ku bilowno ayaynu uga jeednay, saas aawadeed yada ayaynu caawa ku gaabsanaynaa insha allahu tacaala. Ilaahay ha inoo dhammaystiro oo hayna waafajiyo khayrka. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ina waafajiyo, inuuna sahlo, yacni marka waxyaalaha cawaa'iqda ana inaga ilaaliyo oo markaa fitanka iyo waxyaala inaga baajiya, yacni marka waxa darsigu inaanu inoo dhammaystirmin ama marka inuu inaga kala qaarmo, inuu ilaahay inaga markaa xijaabo waxyaalaha noocaasana inaga ilaaliyo. Allah baynu ka baryaynaa. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa, allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa, allahuma atmim lana alkhayra ya da aljalaali walikraam ya allah. Allahuma aamiin, wsala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed.